Mudane Fuaad Mixile waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Somaliland ku dhaqan dalka, waa dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka. Waxa uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu mahadnaqay magacaabista golaha. Waxa uu sidii soo dhaway guud ahaan dhalinyarada Somaliland ku magacaabay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigan xubnaha golaha wasiirada Somaliland. Fuaad Mixile oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee SBS ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Iyo idaacadda qaranka, waanad mahadsantihiin, iyo soo dhowaada.
Golaha wasiirada loo dhalisay ku dhawaaqay arrintaas aragta?
Golaha wasiirada ee madaxweynuhu soo magacaabay, dareenka shacabka marka la eego iyo dareenkayga khaaskaaba, waxay noqotay tallaabo aad iyo aad iyo aad madaxweynaha loogu bogaadinayo, loogu hambalyaynayo. Hore u socon u leenahay madaxweynaha.
Fuaad, waxaad ka mid yahay dhalinyarada xisbiga Wadani ku jirtay, mas-uulka xisbiga Wadani Buuhood la geeyey markii ugu horreysay xisbiyadan la furay. Waxaad ka mid ahayd mas-uulka ugu horreysay xisbiga Wadani ka soo baxay Buuhood la gashay, kuma ka beertay. Maxaad imika rashinaysaa kuwaad?
Wallaahi walaal, wax la rajaynaya waa wax madaxweynaha gacantiisa ku jira iyo xagga Ilaahay, laakiin qaranka inaan u shaqayno, haddii xil la hayo iyo haddaan lahaynba, waa waajib qaran oo saaran.
Xisbigii Kulmiyaa kusoo biirtay iyo xisbigii Wadani ka soo baxday, bal farqiga u dhexeeya marka laga hadlayo gobollada bariga?
Hore walaal anigu u sheegay, maalintii garabka toosinta ayaan anigu ahaa, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xisbigu waa joogeen. Kelmaddeeda maalinta aan idhi waxay ahayd: shacabka iyo bulshada ee gobollada bariga ku dhaqani uma bisla inay xaalad mucaarid amba xisbi mucaarid ah ay kala doortaan iyo xisbi muxaafid ah. Dadkaas maanta infrastructure bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waddooyin bay u baahan yihiin, horumar dowladeed bay u baahan yihiin. Marka xisbi mucaaridi maanta inaanu gobollada bari anficin horaan walaal u sheegay, madal baan ku sheegay, taariikhdeedii iyo wakhtigeediiba la helayo arkiifyada, YouTube-yada, saxaafadda, meel walba maanta taalla. Marka kelmadaan hore u cabiray bay ahayd, fikirkaygiina Ilaahay waa ii rumeeyey. Maantana xisbi xaakimkii dalka ee aan jeclayn inuu dalkan taladiisa hogaamiyo, khaasatan anigu halgamaa baan idhaahdaa haddaanu daraawiishtanay, mujaahidka halgamaaga, waxaan leeyahay gobollada barigu nin ay u baahnaayeen baad ahayd, raggaad soo xulatayna rag maanta aad asiibtay oo Ilaahay kugu beegay, oo taladu waa maraad gaadho, maraad gaadhi weyday iyo maraad garan weyda weeyaan. Maanta waad garatay baan leeyahay madaxweynaha, adeegayaasha aad dooratay ee aad qarankan u soo igmatay inay kaala shaqeeyaan, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Dhinaca kale, Fuaad Mixile waxa uu fariin u diray guud ahaanba golaha wasiirada Somaliland la magacaabay, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah, oo ugu baaqay inay fuliyaan islamarkaana ay noqdaan kuwa magac iyo miisaan kaga taga xukuumadda Somaliland, oo aanay noqonin kuwa magaca dhalinyarada Somaliland dila. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada waxaa ka dhex muuqda dhalinyaro fara badan oo xilka loo dhiibay ama wasiir ku-xigeen wasiir ahaan. Maxaad faraysa iyaga?
Iyaga waxaan farayaa runtii golo deegaan bayna soo maray oo dhallinyara oo teenage ah, iyo dee xukuumaddii hore maanta ee madaxweynihii roogcadaaga ah ee Mandeelo kala ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, dhallinyaro badan buu xushay. Run ahaantii rag badan baa ku fashilmay oo dhallinyaro ah kuwa maanta.
Mustafa Axmed Herar, SBS, Hargeysa.